Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Maars sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warkeena subaxnimo ee saaka waxaan uga hadli doonaa qorshe lagu laaluushahay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo laga wada Villa Soomaaliya iyo taliska Habar Khadiija ee NISA, kadib markii uu kasoo laabtay Xasan Garguurta kulan qarsoodi ah oo uu kula soo yeeshay dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha waddankaasi Maxamed bin Zayid. Inkastoo kulankaasi ay soo bandhigtay dowladda Imaaraadka Carabta, haddana ma shaacinin warbaahinta dowladda federaalk iyo tan madaxtooyada. Ila si dhow ula socda diblomaasiyadda Khaliijka iyo danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin ayaan kasoo xiganay, kuwaasoo inoo caddeeyey in kulankii dhex maray Xasan Garguurte iyo Maxamed bin Zayid in Xasan Garguurte uu sheegay heshiiska labada dal ee awoodda badan u siinaya dalka Imaaraadka xukuumadda Soomaaliya ay si aqlabiyada usoo ansixiyeen, islamarkaana baarlamaanka guddoonkooda ay saxiixa kusoo jiideen, halka anigana aan digreeto kusoo saxiixay inaad iga guddoontid madaxweynow, ayuu ku yidhi Garguurta madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Kadib waxaa hadalka qaatay Maxamed bin Zayid, isagoo ugu mahadceliyay hawsha uu soo qabtay Xasan Garguurte, balse u sheegay inuu doonayo in heshiiska labada dal la geeyey labada aqal ee baarlamaanka oo si rasmi ah loo hela ansixintooda, maadaama waxaanay yihiin heshiis laba dowladood ay kala saxiixanayaan, si hadhow aan loogu arkin dal kusoo xadgudbay dal kale oo dembiye ay noqon karto haddii aan ogolaashiyo sharci ah laga helin, taasoo aan rabnay inaad dib ugu laabato aadna ka shaqaysa samaynta qorshahaasi. Haddana waxaa hadalka qaatay Xasan Garguurte, kaasoo hoosta ka xariiqay inaan loo baahnayn baarlamaanka, maadaama isagoo madaxweynihii dalka ah mar haddii uu soo saaro digreete ay ansax tahay, balse maadaama aad rabtay in labada aqal ee baarlamaanka laga soo ansixiyo heshiiska, waxay u baahan tahay dhaqaale iyo in galaanka lagu yeesho labada aqal ee baarlamaanka si aan usoo helna kalsooni aan waxaan rabno ugu dhex marsan karno. Wuxuu codsaday Xasan Garguurte dhaqaale si ilaa iyo 150 xildhibaan ay ugu soo helaan golaha shacabka si loo ansixiyo sharciga. Maxamed bin Sayid ayaa ka aqbalay in lacagta lagu bixiyo ansixinta labada aqal ee heshiiska khiyaanada qaran ee dalka sida dadban loogu wareejiyey madax banaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu burburinayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Xasan Garguurta oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulan la qaatay xubnaha kooxdiisa ugu jira baarlamaanka, waxaana meel la isla dhigay in Villa Soomaaliya iyo xarunta NISA laga furo laba jiko oo laga kala quudiyo xildhibaanada labada aqal, halkaasna bil walba lagu siiyo kuna dhan 3000 oo doolarka Maraykanka xildhibaan walba, sidaasna codadkooda oo midaysan kadibna loo geeyey sharciga labada dal si ay u ansixiyaan. Wararka ayaa waxa ay noo sheegeen in qorshahaasi hadda la gudagalay, balse inta aan hadda baarlamaanka la fasixin ayay doonayaan inay ka ansaxsadaan amaba rabadaanta kadib ma sheegi karno, balse waxaan hubnaa in xildhibaano badan xiriir lala sameeyey iyadoo loo soo dhex maraya muqallisiintooda waaweyn ee kala gada mooshinada. Waxa ayaan daraa in 3 bilood oo la siiyo isku celcelis ahaan 9000 oo doolarka Maraykanka inay ku bedeshaan sharaftooda xildhibaannimo iyo mas-uuliyaddii dastuuriga ahayd ay usoo dhaarteen inay ilaaliyaan. Waxaana hubanti ah markay ansixiyaan in lacagta laga goyn doono, taasoo foolxumo kale ku ah iimaanlaabayaasha. Xasan Garguurta ayaa sidoo kale waxa uu weydiiyey Maxamed bin Zayid in dhaqaale xumo badan ay haysato dowladdiisa, islamarkaana uu doonayay inuu ka hela caawimo kabka miisaaniyadda dalka iyo tan nabad sugidda qaranka. Hase yeeshee Imaaraadka ayaa waxay u sheegeen in nabad sugidda qaranka aysan caawin karin hadda, maadaama tuhuno badan ay dul hoganayaan madaxdeeda, dalal badanna aysan la dhaxsaneen taliyaha NISA iyo weliba la taliyaha amniga qaranka, maadaama labadaasi nin ay horey ugu wada tirsanaayeen kooxda TPLF ee looga adkaaday Etoobiya, taasoo dowladaha Etoobiya, Eritrea, Kenya iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ugu horeysa dowladda Maraykanka ay ka goos adeegeen wada shaqayntooda iyo tuhunada ay ka qabaan. Hadda Xasan Garguurt waxa uu ka fikirayaa sidii uu arrimahaas isbeddel ugu sameyn lahaa, maadaama dalalka dariska culeyskooda uusan qaadi karin. Ugu dambeyntii, baarlamaanka labada aqal xildhibaanada ka tirsan waxay ummadda Soomaaliyeed hore ugu soo galeen qalad weyn 15-kii May 2022 oo ay usoo dooreen dowladda hadda ku fashilantay muddada kooban oo sanadka aan dhammeen. Haddana in mar kale khatar ay u geliyaan madax banaanida dalka waa dembi ka culus kii hore. Haddaba waxaan ku boorinaynaa inaysan aqbalin ansixinta sharcigaasi shirqoolka, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu yeeraan baarlamaanka si loogu sheegay in sharcigaasi uusan ka dhaqangeli karin dalka. Ummadda Soomaaliyeed ha u diyaargaroobaan sidii dalkooda iyo dadkooda ugu difaaci lahaayeen Imaaraadka oo doonaya inuu Soomaaliya u burburiyo sidii usoo burburiyay dalalka Yemen iyo Liibiya. Soomaaliya ma noqon karta Yemen iyo Liibiya oo kale, maadaama 33 sannadood dhibaato qabyaaladeed aan lugaha kala bixi weynay. Haddana diyaar uma ahan dadkeena dhibaatooyin kale oo aan la mahdin doonin.
Markan haddii aynu egno, guux xoogan ayaa ka jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama la qorsheynayo in maalmahan soo socda gudaheeda xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya muddo kordhin ay u sameeyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shaki xooggan ka muujiyay arrintan, isagoona uga digay inta labadan qaldan uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana waxa uu muujiyey inuu ka hor yimid tallaabadan muddo kororsi ay haatan loo sameynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in guddoonka baarlamanka laga filayay inay soo bandhigaan ajandaha ku aadan sidii dalka looga bixin lahaa doorasho dadban, balse haatan ay u wacdeen in muddo kororsi sharci darraa loo sameeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray ma ahayn in xilligan muddo kororsi ay ka fakeraan mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya guddoonkooda, iyagoo weliba og mashaqadii iyo dhibkii muddo kororsiga laga soo maray. Dhankiisa xildhibaan Ambasador Cali Saciid Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka digay muddo kororsigan, wuxuuna ku teliyey in laga fogaado, isagoo tilmaamay inay arrintan tahay sharci darro. Fiqi ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed laga daayo arrintan, islamarkaana laga shaqeeyo horumarka dalka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa durbadiiba abuurtay guux iyo diidmo xooggan oo ay muujiyeen siyaasiyiinta qaar, gaar ahaan kuwooda ugu saamaynta badan iyo xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo haatan diidan in muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya maalmaha soo socda dalka Qatar kadib casuumaad uu ka helay Amiir Tamiim bin Xamed Athani. Waa safarkii ugu horreeyey uu ku tegi doono Dooxa tan iyo markii la doortay 15-kii Mey 2022-ka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona wadahadallo la yeelan doonaa madaxda Dooxa. Labada dhinac ayaa diiradda saari doona iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo amniga ee gobolka. Dooxa ayaa mashaariicdii ugu waaweyneed ka hirgelisay Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo qaarkood weli ay socdaan, sida dhismaha waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda ku xira labada Shabeelle, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Qatar ayaa waxaa hadda ku sugan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu deganaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu gaaro Dooxa uu la kulmo madaxda dalkaasi, in sidoo kale uu booqan doono hoyga dalka Qatar uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan oo kula qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan daawadayaal, haddii aynu egno xildhibaan Maxamed Kays oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kana soo jeeda gobolada SSC ayaa shalay la kulmay isimada dhaqanka ee gobolada SSC, waxayna ka wada hadleen arrimaha dagaalka taagan. Xildhibaan Kayse ayaa sidoo kale qabanqaabiyey wadahadal gaar oo dhex mara safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo isimada dhaqanka ee SSC, kaasoo diiradda lagu saaray dagaalka, gargaar uhelidda dadka ku barakacay dagaalka iyo doorka Maraykanka. Isimada dhaqanka ayaa u caddeeyey USA in iyagu aysan marnaba duulaan ku ahayn deegaano beelo kale ay leeyihiin, balse duulaan lagu yahay iyaga oo ay dhulkooda u madax bannaan yihiin aayihiisa inay ka tashadaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.